Kulankani oo ahaa mid looga soo horjeeday ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa kulankan soo abaabulay dhalinyarada kasoo jeeda deegaanada Somaliland ee ku sugan Muqdisho, iyagoona si gaar ah ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka uu eedeeyay in uu boob iyo dalaal ka yahay kuraasta gobolada waqooyi ee Somaliland, islamarkaasna beelaha kuraastaasi qaybsaday qaarkood isagoo si gaar ah uu u maamulayo, isagoo ku tagrifalaya sida hadalka u dhigeen. Ra'iisul wasaaraha dalka ayay ka dalbadeen inuu arrintan soo farageliyo oo wax ka qabto, waxayna shaaciyeen inay weli doonaan banaanbaxyo iyo kulamo waaweyn oo ay ra'iisul wasaare ku-xigeenka kaga soo horjeedaan. Haddaba waa kuwan ayagoo arrimahaasi ka hadlay.
Waxaynu ogeen Ra'iisul Wasaare Mahdi Guuleed 2005 up to 2009 inuu u heelanaa kala goynta dalka iyo qaybinta ummaddii iyo qarankii Soomaaliyeed ee 1960kii dadkiisu isu yimaadeen oo ay dhagax dhigteen. Markii uu ka dhammaaday nidaamkaasi, oo aynu ogeyn inuu ka mid ahaa xubnihii guddiga doorashada ee khilaafka ba'an ka dhaliyay gobollada Somaliland, ee ilaa ay gaadhay marka keliya ee dadka reer Somaliland soo dhex galeen beesha caalamku, inuu ka mid ahaa. Wakhtigaa wixii ka dambeeyey, Mahdi Guuleed wuxuu u kaba qaatay nidaamkii faashisamka ahaa ee ka geystay dembiyada caalamiga ah gobolka Ogaadeniya ama dhulka loo yaqaano Reserve Area iyo Ogaadeniya. Markii nidaamkaasina kasoo dhammaaday, Ra'iisul Wasaare Mahdi Guuleed isagoo duulaan ku ah qarannimada Soomaaliya waxa uu soo caga dhigtay magaalada Muqdisho, wuxuuna la jaan qaaday rajiimka cusub ee madaxweyne Farmaajo hogaamiye ee dalka iyo dalka Soomaaliyeed baa ku niyad jabeen ee muddadaana ay u hanqaltaagayeen. Waxaynu ogeyn ra'iisul wasaare ku-xigeenku inuu ka mid ahaa dembiyadii ay geysatay xukuumaddii maamulka jira ee Farmaajo, hadday noqoto dembiyadii caalamiga ahaa ee ka dhacay Baydhaba, kuwii boobkii doorasho ee ka dhacay Galmudug. Wuxuuna gole walba iyo madal walba oo siyaasadeed la taagnaan jiray hadal xanafa oo kala qaybinaya ummadda. Iyadoo intaasoo dhan dadka Soomaaliyeed kusoo samreen oo ay ugu soo dulqaateen muddadii 30-ka sano ahayd ay hayaanka ugu jireen inay helaan qaran dhammaystiran oo ay u dhan yihiin. Markii uu dhammaaday xukunkii Farmaajo ee la gaadhay wakhtigii doorashada, waxa uu Ra'iisul Wasaare Mahdi Guuleed ka mid ahaa dadkii bartanka ugu jiray inuu dhasho khilaafka doorashooyinka ee muddada sanadkaas oo jitamayey. Waxaynu ogeyn Ra'iisul Wasaare Mahdi Guuleed inuu ahaa dadkii ugu badnaa ee keenay guddidii lagu muransanaa muddada dheer ee gelisay xaalad aanay dadka Soomaaliyeed jeclaysan oo halis u gashay in lagu noqdo 1991-kii. Markii intaa laga soo gurmay oo dadkii Soomaaliyeed u kaceen oo ciidamada qalabka sidaa soo galeen Muqdisho oo mucaarad iyo shacabba la iskaashaday, markii laga saaray guddidii khilaafku inta badan jiray, Mahdi Guuleed wuxuu dib ugu noqday bulaacadiisii oo ah inuu dhurto haddana kuraastii oo uu boobo oo ergo xaaraana oo aan lahayn kuraasta uu ku xeraysto SYL oo maalinba ay kursi usoo saarto. Waxaynu ognahay in sagaal in ka badan lix kursi uu boobay muddadii ay doorashadu socotay, iyadoo uu isagoo duulaan ku noqday commissionkii iyo maxkamaddii sare ee qarankuba lahaa. Haddaba iyadoo ay noo muuqatay ifafaale aan wanaagsanayn oo ku socdaa nidaamka doorasho ee dadka reer Somaliland ee la yidhi Muqdishoay matalaan, Muqdishoay matalaada ku leeyihiin, waxaanu ra'iisul wasaaraha ka codsanaynaa: mudane ra'iisul wasaare, xukuumadda Farmaajo oo ku sifowday in laysku dulmiyo awoodda iyo qarannimada, waxaad nagaga tagtay bulaacadii uu Ra'iisul Wasaare Mahdi Guuleed dhuranayay. Miyaadna sii muquurinaysaa mise waad naga soo dhex saaraysaayo waxaanu noqon doonaa dal iyo dad ka tirsan dhulka Soomaaliyeed? Haddaba waxaa kaloo maanta ilaa xalay socday abaabul ka dhan ah dowladnimada, nidaamka iyo kala dambeynta.
Barakaatu. Mudane marweyn, meeshan waxaan isugu nimi, shirkayguna uu ku daaran yahay inaanu ka hortagno waxaa weeye dadka qowleysatada ah ee waxaa weeye dalka baabinaya. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble waxaanu ka codsanaynaa, annagoo hogaansanaanaynaa guusha iyo horumarkuu dalka gaadhsiinayo, inuu naga qabto qowleystee ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed oo boob dhac ergooyinkuu boobayo uu kula kacayo ummadda Soomaaliyeed. Waxaanu sheegaynaa awrka ugu weyn dalka hadduu waxa weeye saabuunta cuno waa dhibaato.
Marka waxaan u sheegaynaa ra-iisul wasaaraha inuu waxa weeye dowladda siduu waxa weeye ugu baaqay inuu amnigeeda, doorashadeeda cadaalad u sameynayo, inuu cadaalad u sameeyo, inuu naga qabto ninkaana, xilkana ka mastaafriyo. Sidaa daraaddeed, maadaamaan halkan isku nimi annagoo ah dhallinyaradii Somaliland ee gobolka Banaadir, waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ka codsanaynaa ra-iisul wasaaraha inuu cadaaladda u soo jeesto, inuu cadaaladda eego, inuu dalka loo sinaado.
Haweenka Somaliland haddaan nahay, waxaan ra-iisul wasaaraha ku dhiirigelinaynaa inuu naga qabto Mahdi Guuleed.
Waxaa shirkan jaraa'id maanta uu daaran yahay bulshada halkan iskugu timi, bulshada rayidka reer Somaliland ee ku dhaqan gobolka Banaadir. Waxaa uu daaran yahay shirkani xalayto wakhti dambe saynu la soconay, waxaa shir jaraa'id ku qabtay hoteelka SWL ergadii gafuurka xidhnayd ee kuraasta, dhammaan kuraastii la dhacay ama la boobay ee Somaliland ee ka codeeyey ergada ka ahaa. Runtii xaqu wax la qariyaba feedhuhu ka dilaaca. Waxaanu ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa oo aan u sheegaynaa bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir, runtii dulmanayaasha ah, madluumiinta ah ee dushooda lagu boobay kuraastii Somaliland ay ku lahayd golayaasha dowladda federaalk Soomaaliya, maanta inay hadleen iyaga oo ku baaqay inay qaban doonaan isla maanta shir jaraa'id ay kaga soo horjeedaan banaanbaxa, isla markaana ay ku taageerayaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo runtii isagu ah qofka u sababta ah dhibka khilaafka ka dhacay ama ku yimi khalkhalka geliyey siyaasadda Soomaaliya, oo aanu ku baaqnay, isla markaana aanu isbuucan gudihiisa mudaharaad altaxriiri ah aanu ku qaban doono gobolka Banaadir, annaga oo shalayto si aad la socoteenba midaynay guddiyadii abaabulka mudaharaadka. Haddaba waxaanu dadka u sheegaynaa, aanu Soomaali u caddaynaynaa, dadkay u baaqayaan ee masaakiinta ah, waxaan horta uga digaynaa in aanay raggii dembiilayaasha ahaa, odayaashii xaaraanta ahaa ee aan cuqaasha ahayn saxda ah ee boobay kuraasta isu xalaaleeyey iyo ergadii afka duubnayd, kuwii Mahdi Guuleed u xalaaleeyey, u codeeyey kursiga aanu lahayn beeshiisu ayaa ay weeyaan dadkaasi. Waxaana dad inta kale ee aan la midka ahayn ee ergadaas aan ka mid ahayn gafuurka xidhan ha qaadanina, yaan laydin gacan haadin. Qof kasta oo ka qayb qaata shirkaas maanta lagu baaqaynaa dambiilu noqonayaa. Dadka dowladda iyo degaankaba aanadoodu u calaamadsan tahay. Waxaana caddaatay oo muuqanaysa maanta gafuurka ma xidhnidin, laakiin waxaad ilaashanaysaan baaqiga iyo hambada hadhay kuraasta reer Somaliland.